Bismillaahi araxmaani iraxiim. War deg dega ayaan idin hayaa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa guranaysa dhaxalkii Farmaajo uu uga tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa maxay wixii Farmaajo uu ka tagay ee ay dowladda hadda midhihiisii guranayso? Qaramada Midoobey oo mar kale ka hadashay aqoonsiga Somaliland iyo Farmaajo oo qaaday tallaabo looga mahadnaqay. Haddaba waa maxay? Waxaan rabaa arrimahaasi inaan kaa dabageeyo. Dowladda Soomaaliya oo noqotay hoggaanka Qaramada Midoobeyna waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan iyo aqoonsigii Somaliland qaabka ay waddada ugu geli kartaba. Intaa waxaan rabaa inaan muuqaalka kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guranaysa mirihii Farmaajo uu ka tagay. Marka loo fiiriyo Danjire Abuukar Balle oo ah nin la soo shaqeeyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waxa uu ka mid yahay dadka dhif iyo naadirka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu raacsiinin bixitaankii Farmaajo, marka laga reebo in dhammaan raggii Farmaajo la shaqeeyey ay xafiisyadu baneeyeen. Abuukar Baale waxa uu ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada ahaa ee Farmaajo uu ka tagay, islamarkaana dhowaan si weyn uga soo muuqday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, isaga oo casharo siiyey nimankii ahaa Yuhuudda, islamarkaana aqoonsiga siiyey maamulka Somaliland. Waxaa soo muuqday iyaga oo aad iyo aad u bahdilaya, islamarkaana si weyn uga diganaya nimankii aqoonsiga siiyey Somaliland, taa oo Soomaalidu ay mar kale fahmeen in ninkan uu yahay Abuukar Baalle ninkii sida weyn Madaxweyne Farmaajo uu ugu tashan jiray arrimaha golayaasha sidaas oo kale markii ay xaaladdu tagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay tallaabada ah inaanu marnaba faragashan ninkaasi, islamarkaana aqoontiisii uu goobta ku joogay. Abuukar Baale waxa uu ka sheekeeyey in mucaarad iyo muxaafidba waxa ka dhexeeya ay tahay midnimada, islamarkaana dalkan la wada ilaashado. Ma aaminsan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu ahaa nin dhaxal uga tagay ummadda Soomaaliyeed? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Si la mid ah, Farmaajo waxa uu u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaariyey dhul roog ah, marka la fiiriyo in looga tagay waxyaabo fara badan oo maanta dowladda Soomaaliya u hirgelay. Waa maxay waxaasi? Dowladda Soomaaliya waxaa maanta u hirgelay aqoonsigii ama in ay ku fadhiisato Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisa ku sharxaya in gabagaba ay maraysay xilligii uu wareejinaya xukunka, si lamidaana Abuukar uu ahaa shaqsi hawshaasi meel fiican marsiinayey. Madaxweyne Farmaajo ayaa goob fagaaraa ka qiranaya in dowladda Madaxweyne Xasan uu ku wareejiyey in Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto amaba ay noqon doonto hoggaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Iyo inkastoo ay muddo haynayso, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nin ka shaqeeyay. Ila daawo madaxweynaha.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25-ta.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku guulaystay in danjirayaal fara badan oo dalkan wax u soo qabtay uu keeno. Farmaajo dhaxal ma ka tegey? Aragtidaadan waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Ma og tahay in dowladda Soomaaliya ay noqotay hoggaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ugu fadhiisatay kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxayna gacanta ugu wici doontaa dhammaanba waddamada ka midka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyada oo qaban doonta kulamada deg dega ah ee looga hadlayo xaaladaha caalamka. Soomaaliya maxay kursigan kusoo kordhin doontaa? Soomaaliya waxa ay caawin doontaa waddamada u baahan gargaarka bini'aadantinimada, xaaladda gobolka amniga ama xaaladda amni ee gobolkana way ka shaqayn doontaa. Si lamid ah, Soomaaliya ayaa arrimo fara badan oo ay kaga xirnaa caalamka intiisa kale ku fududeyn karta arrintan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, ictiraafkii Somaliland waan helnay ay dhahayeen, Soomaaliya ma hor istaagi kartaa? Si cad haa, marka loo fiiriyo in maanta ay tahay hoggaanka Golaha Qaramada Midoobey. Waxay gacanta ugu yeeri kartaa dowladda Yuhuudda oo ay dhihi kartaa gebi ahaanba ka noqo ictiraafkii aad siisay Somaliland. Si lamid ah, Maraykanka oo aqoonsigaasi ka gaabsadayna waa ay ka tagi doontaa ama waa ay markaasi amri doontaa oo ay ku qasbi doontaa in uu mowqifka Soomaaliya ku aragti noqdo Maraykanka laf ahaantiisa. Aragtidaadana la wadaag. Madaxweyne Farmaajo dhaxal ma uga tagay ummadda Soomaaliyeed? Muuqaalka sii sheergaray. Khudbaddiisii madaxweyne muuqaalka waxaan kuugu soo gebagabeyn doonaa khudbaddii dhaxalgalka ahaa ee Farmaajo ka hor intii aanu xilka wareejin uu ka tegay. Adiguna waxaan rabaa daawada aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xilku waa meerto.
5 sano ka hor halkan aan taagnayn aad iigu soo wareejisay, xog badan aad siisay, faylashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay, ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda, dacwada muranka badda annaga iyo Kenya nagala dhexeeyey. Maantana waxaan kugu wareejiyey sidaasoo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan. Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayey oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay, aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajeynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka, annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambeysay oo insha Allah hadday hawshan socoto Waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda, markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in, maxaan ku rahda, Ilaahay kuu fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyadda leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba, insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.